Si fiican ii dhegayso. Haddii aad tahay mid haysta gabar aad u qalbi wanaagsan, aadna u dhoola caddayn badan, mar kastana aad arkayso iyadoo dadka ku qaabilaysa weji furan iyo dhoola caddayn xeel dheer, isla markaasina ay tahay gabar aad u dabacsan, ilinteeduna aad u degdeg badan tahay, kana ilmaysiiso dhacdo aad u yar oo taabatay qalbigeeda. Haddii ay tahay mid ilmadeedu ay qubanayso, haddii ay cabsi dareento, haddii ay murugo haleesho, haddii ay cidlo dareento, ambase kuu ilmaynaysa haddii ay garabkeeda kaa weydo. Haddii aad haysatid gabadha tilmaamahaasi leh ee welina ay u sii dheer tahay inay tahay qof naxariis badan, indhaheeduna aysan ilinta xajisan karin markay aragto iska daa insaan dhibaataysane, xitaa xaywaan dhaawacan ambase damqanaya ay la ilmaynayso. Waa gabar markay faraxsan tahay dadkoo dhan la qaybsanaysa, markay murugaysan tahayna agtaada inay timaaddo garabkaaga ku dul ilmaynaysa. Haddaba haddii aad haysato gabadha aan ka soo hadalnay, iska jir inaad qalbiga ka dhaawacdo ama aad jebiso qalbigeeda, ambase inaad fogayso iyadoo naxariistaada u baahan. Ilaasho oo ha sii dayn gabadhaas iyada ah, ilaan waa mid ka mida gabdhaha xaggooda laga helo nololteeda ugu fiican, degganaanteeda ugu sarraysa, iyo jacaylkiisa ugu daacadsan.